Waayaha adduunyada, wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaar sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan, wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan. Waayo sheeg weeye taariikh mugweyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, filosofi wuxuu yahay, waayo sheeg ha tabiye, adna dhagaha weelee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaashada ku xiran channelka Waayo Sheeg. Waxaynu sii amba qaadi doonaa habsani socodkii aynu kaga soo warramaynay halqadaheenii hore cilmiga psychologyga amba cilmi nafsiga. Waxaynu soo tibaaxnay qaybo badan oo kamid cilmiga psychologyga. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu gabagabayn doonaa qaybihii psychologyga intii ugu muhiimsanayd. Laba halqadood hore kusoo tilmaamnay todoba qaybood oo kamid ah iyo halqad shanaad. Maantana waxaynu ka hadli doonaa halqad iyaduna shan qaybood oo psychologyga kamid ah oo inaan hore u qaadan. Marka 17-ka qaybood waa 17-ka qaybood ugu muhiimsan marka laga hadlayo cilmiga psychologyga iyo barashadiisa. Insha Allahu tacaala markaynu 17-ka qaybood aynu khatino, waxaynu samayn doonaa inaynu mid walba faallo iyo ubacdeeda aynu taabano, oo aynu insha Allahu tacaala Ilahay intii naga gelinsiiyo aynu warbixin ka. Waxaynu halqadeena kaga hadli doonaa shan qaybood oo kamid ah cilmiga psychologyga. Ko amba number one, comparative psychology. Comparative psychology haddaynu si guud u tilmaamno, wuxuu ka waramaa behavior of animal amba dabeecada xawayaanka. Laba waxaa jira wax loo yaqaano cross culture psychology. Cross culture psychology haddaynu tilmaamno, si guud u tilmaamno, isna wuxuu ka waramaa habdhaqan iyo siduu isku gedi habdhaqanka bulshooyinka amba individuals amba qof qof habdhaqanku siduu isku gediyu ka waramaa. Waxaa kaloo isaguna lambar saddexaad noqonaya industrial organizational psychology. Haddaynu si guud u tilmaamno, isaguna wuxuu ka waramaa sidii loo maamuli lahaa shirkadooyinka, habku qofku ula socon lahaa amba qofkan maamula ahaa shaqaalahan siduu u kala farsamayn lahaa, siduu dejin lahaa hadafyada iyo waxqabadka shirkadiisa, habku shaqaalaha u dhiirigelin lahaa ayuu isna ka waramaa. Waxaa jira isna waxa loo yaqaano sports psychology. Sports psychology waxaa barta waxa weeye coacheska amba tababarayaasha ayaa barta. Tababarayaasha markay bartaan, qayb waloo ka mid a ciyaarahaas tababaruhu waa inuu yaqaanaa amba uu khibrad u leeyahay cilmiga psychologyga, siduu ciyaaryahanada siduu jirkooga kale u dhisay inuu maskaxdooda u dhisi lahaa. Isna waxaa jira wax loo yaqaano experimental psychology. Shantaa qaybood halkaasaynu ku gabagabaynay. Halqadaha soo socda waxaynu kaga warrami doonaa, fafaalla kaga bixin doonaa psychologyga iyo insha Allahu tacaala bal qayaxaadiisa in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.